Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: howlgalka AUSSOM war ka soo saaray diyaarad ku burburtay garoonka Muqdisho. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo Muqdisho shir oga furmay, iyadoona qorshaha uu ahaa kulanka ka dhici doona Villa Soomaaliya 3da bishan Julaay. Soomaaliya, Faranja, Spain iyo shan dal oo kale oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub. Wararka arrimaha dibadda ee warkeena habeennimo aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inay Israa'iil ogolaatay shuruudaha ku xidhan xabad joojinta ka hirgasha Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeennimo Arbaco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da Julaay sanada 2025. Kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo faahfaahsan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho eraboorka Aadan Cadde ee ku burburay diyaarad ay leeyihiin ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiya AUSSOM. Howlgalka AUSSOM ayaa war ka soo saaray burburka diyaaraddaasi iyo khasaaraha ka dhashay.
Qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa lagu sheegay in saddex qof keliya ay ka badbaadeen diyaaraddii helikobtarka ahayd ee saaka ku burburtay garoonka Muqdisho dhinaca Afisyooni, waxaana weli socda raadinta dadkii harsanaa oo u muuqda inay geeriyoodeen. Diyaaradda waxaa lahaa ciidamada Uganda, waxayna ka howlgalaysay magaca AUSSOM. Maareeya Axmed ayaa xaqiijiyey in diyaaradda oo ahayd helikobter ay lahaayeen ciidamada howlgalka AUSSOM, islamarkaana ay kasoo kacday garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maareeyaha ayaa xusay in ciladay ku timid diyaaradda kadib markii ay dul timid garoonka ay kusoo dhacday qeybta xigta Afisyooni, halkaasoo gebi ahaanba ay ku gubatay. Dhacdadan ayaa si weyn u tabiyeen warbaahinta, iyadoo baraha bulshada sidoo kale lagu faafiyey burburka diyaaradda uura ka dhalatay dabka oo qabsaday hawada garoonka. Shilkan waxaa ka horreeyey mid kale oo horaantii bishii Abriil ee sanadkan ka dhacay garoonka Muqdisho, kadib markii diyaarad nooceedu ahaa The Helvet -8 ay shil ku gashay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, waxaana ku timid cillad farsamo. Ma jirin wax khasaare nafeeda uu ka dhashay shilkaasi marka laga reebo burburka soo gaaray diyaaradda, siday horey u shaacisay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed. Si kastaba ha haatee, garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ayaa ah garoonka ugu mashquulka badan Soomaaliya, waxaana inta badan laga fuliyaa howlaha gargaarka iyo socdaalka diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika.
Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku midaysan madasha la magac baxday Samata Bixinta Soomaaliya ayaa maanta shir oga furmay magaalada Muqdisho, ayagoona ajendaha uu yahay ka qaybgalka gogasha madaxweynaha uu iclaamiyey oo ku aadan maalinimada berri ah 3da bisha Julaay ee sanadka 2025. Waxaa warkaasi inooga waramaya wariyaheenna Nuux Qaradaawi.
Siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta shir xasaasi ah waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, shirkaasi oo warbaahintu aysan ka qaybgelin. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo la filayo in maalinta berri ah kulankii labaad la yeesho oo ay la yeelanayaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la madaleeyey 25-kii bishii Juun ee uu dhex maray kulankii ugu horreeyey. Shirka madasha mucaaradka ayaa waxaa laga doodayaa qodobadii ay la hortegi lahaayeen kulanka ay la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aanu ka helayno xubno ka tirsan madasha mucaaradka ayaa sheegaya daahna ka qaadaya in kulanka maanta ay ku diyaariyeen in si rasmi ah loo gudagalo qodobada muhiimka ah ee la isku hayo. Kulankii horudhaca ahaa la isku afgartay ajando ka kooban afar qodob, balse waxaa ugu muhiimsanaa labada qodob ee kala ah wax ka beddelka dastuurka oo madaxweynuhu ogolaaday in laga wada hadlo iyo hanaanka doorashooyinka oo la raadinayo doorasho heshiis lagu yahay. Wadahadalkan labada dhinaca waxaa saameyn ku leh arrin muhiim ah oo madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud uu u xilsaaray mucaaradka, taasi oo ah inay la xiriiraan wadahadalkana ku soo daraan maamul goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland. Xogtii ugu dambeysay ayaa daha ka qaadayso in xiriiro dhex mareen madaxda mucaaradka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, isla markaana ay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland shuruudo ku xireen wadahadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labaad ee la filayo inay berri yeeshaan madasha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya kii ugu adkaa ee labada dhinac dood toosana ay ka yeelan doonaan qodobada la isku khilaafsan yahay. Guddi farsamo oo labada dhinac ayaa la filayaa in la sameeyo, kaasoo ay kulankii hore ay diideen madasha mucaaradka.
Dalal ay ku jiraan Soomaaliya, Faransa, Spain iyo shan dal oo kale.
Ayaa dah furay isbahaysi cusub oo ay ku midaysan yihiin dowladahaasi. Dalal ay ku jiraan Faransiiska, Soomaaliya, Barbados iyo Spain ayaa dah furay isbahaysi cusub oo ku baaqaya in canshuur lagu soo rogo rakaabka diyaaradaha ee hodanka ah, si looga caawiyo wadamada saboolka ah inay la tacaalaan saameynta isbeddelka cimilada, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Faransiiska. Isbahaysigan oo sidoo kale ku bahoobeen wadamada Kenya, Benin, Sierra Leone iyo Antigua ayaa sheegay in uu ololeyn doono sidii loo kordhin lahaa tirada wadamada canshuurta tigidhyada diyaaradaha, gaar ahaan duulimaadyada heerka ganacsi ee business classka iyo diyaaradaha khaaska ah. Duulimaadyadan ayaa ah isha ugu weyn ee qiiqa ah wasaqaysan ee sii kordhaya kulaylka adduunka, kaasoo dhibaato ugu daran ku haya wadamada soo koraya ee nugul, kuwaasoo ah kuwa ugu yaree ka mas-uulka ah dhibaatadan. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu sheegay iyadoo loo diyaar garoobayo shir madaxeed Qaramada Midoobay ee cimilada oo bisha Nofembar ka dhacaya dalka Brazil, in isbahaysiga ku shaqayn doono sidii waaxda duulimaadyada looga dhigi lahaa mid si weyn ooga qayb qaata maalgelinta la qabsiga isbeddelka cimilada. Bayaanka ayaa intaa ku daray in ujeedadu ay tahay ugu yaraan qayb ka mid ah dakhliga canshuuraha laga helo loo weeciyo maalgashi adkaysi leh iyo isbeddel cadaalad ah, iyo sidoo kale in lagu caawiyo wadamada saboolka ah inay kordhiyaan dakhligooda gudaha ah, taasoo ah qodobada ugu muhiimsan ee horumarka. Dalalka Faransiiska, Kenya, Barbados ayaa horey ula oleeyey waxaana loogu yeero canshuuraha iskaashiga ah si lacag loogu aruuriyo wax ka qabashada cimilada, iyadoona soo jeediyeen in canshuur lagu soo rogo maraakiibta shidaalka, fooliska caaga ah ee balastiga iyo lacagaha dijitaalka ee cryptocurrency-ga. Kooxdan ayaa sidoo kale soo jeediyey in canshuuraha duulimaadyada lagu aruurin karo lacag gaaraysa ilaa 187 bilyan oo yuuro oo u dhiganta 220 bilyan oo doolarka Maraykanka ah haddii si guul ah loo wada hirgeliyo. Hay-adda Greenpeace ayaa soo dhoweysay tallaabadan kuna tilmaantay tallaabo muhiim ah, lacago dheeri ah nooca safarka ugu wasakhda badan uguna qaalisan, kaasoo ilaa hadda aan si isku filan loo canshuurin. Tallaabo geesinimo leh oo iskaashi ku dhisan oo wasaqayaasha lagu ciqaabayo ma ahan oo keliya cadaalad, waa lagama maarmaan, ayay tiri Rebecca Newsom oo ah madaxa siyaasadda caalamiga ee Greenpeace war-saxaafadeedka ay soo saartay. Wadamada hodanka ee taariikh ahaan sida weyn ooga qayb qaatay isbeddelka cimilada waxaa waajib ku ah inay bixiyaan dhaqaale ay kaga cawanayaan wadamada saboolka ah la qabsiga cawaaqib ka dhasha, sida ku cad heshiiskii Baariis ee cimilada ee Paris Agreement ee sanadkii 2015-kii. Wadada halbowlaha u ah magaalada Muqdisho, lambar 4 ama kilomitr 4 hadba saad u taqaanaan, daawadayaala, ayaa maanta waxaa isugu soo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka cabanaya canshuuraha iyo sidoo kale lacago baad ah oo ay sheegeen in laga qaado checkpointiyada guud ee magaalada marka ay marayaan. Waa dhalinyarada ku shaqaysata mootofiyo conta. Waxa ay mudaharaad ku sameeyeen maanta wadada halbowlaha ah, ayagoona ka cabanaya ciidamada nabad sugidda ah oo meel kasta oo ay marayaan weydiinaya lacago baad ah, haddii ay heli waayaanna kala baxaya furaha. Waxaa goobta tegey inoogana waramaya wariyaheenna Cabdiqaadir Abuukar Cali.
Halkan idin kala soo hadlayo waa bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska nambar 4. Argadan iga dambeysa ama isgoyska iga dambeeya waxaa aad ugu banaanbaxaya dhalinyarta ku shaqaysata mootooyinka nooca loo yaqaano feekunta. Dhalinyartan waxa ay cabasho fara badani ka yihiin laamaha ammaanka oo ay sheegeen inay handadaan, mararka qaarna ay ka qaataan babbaad xaddhaaf ah. Waxa ay sheegeen inay halkan ku sugayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Wadda ma mari karno, xorriyad uma mari karno, ma shaqaysan karno, luuqyada noo taagiin. Annagana waxaana laga dhigo wax la dilo iyo wax la dhibaateeyo. 24 saac waxay u taagan yihiin lacag baada in laga qaado, in nala gumaado, mootooyin kiraa lagu wadaa, shaqa la'aan aan haysato. Dowladda laba mid ha soo gasho: ama inay xorriyaddeena na siiso ama inay shaqana siiso. Wax ka dhexeeya ma lahan. Mooto waa baakiminaa. Waxna lagu haysto waxay tahay cashuur bixiyaalaan nahay, cashuuraan bixinaa, waraaqadiyaan wadanaa, lacag cashuuraan aana laga qaadaa. Wax al wixii dowladda ay raalli ka tahay waa bixinaa. Waxna lagu dhibaato, cashuurna laguma haysta, baadaana lagu haystaa. Biskoo haddaan diidana biskoolada madaxna laga saaraa. Waa dhiman, waa gumaadan.
Annagoo oo national ID samaysana, kaar wax walba, warqadeen aan wadano, wax walba aan wadano, lug walba aan galno, baadaan qaadaa. Liif waay, qori waay, waa kana ID card ka liif leela mar waay liif.
Madaxweyne meesha magaala inaan ka marnaa rabnaa.
Cid bini'aadan la taabanin, ma fahanti?
Waxaan rabnaa inay na soo gaarto, dhibaato ma wadanno. Waxaan jecelnahay annaga gumaadda maalin walba waa nala gumaadaa, gumaad ma rabno. Waxaan jecelnahay shacab shaqaystaan nahay, wax walba waa u wadanaa, sharci kasta waa u wadanaa.
Maanta annaga waddadan waxaa ku furaynaa gobolka Banaadir, inta warqad laga soo qaato, inta la keeno, war cad lagu kala baxo.
Diirshe, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka RTN, warka habeennimo. Haddaanu eegno dhankaasi caalamkana daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay Israa'iil ogolaatay shuruudaha ku xiran xabad joojin ka hirgasha Gaza. Israa'iil ayaa ogolaatay shuruudaha lagama maarmaanka ah si loo dhammeeyo xabad joojinta 60-ka maalmood ee Trump oo sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha ku xiran xabad joojin ka hirgasha Gaza, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Inta lagu guda jiro heshiiska loo jeediyey, waxaan la shaqayn doonaa dhammaan dhinacyada si loo soo afjaro dagaalka, Trump ayaa ku yidhi boostada Truth Social, isagoo aan faahfaahinin wax shuruud ah. Qatar iyo Masaarida oo aada uga shaqeeyey inay gacan ka geystaan sidii nabad loo keeni lahaa ayaa soo jeedin doona soo jeedintan kama dambaysta ah. Waxaana rajaynayaa inay Xamaas qaadato heshiiskan, sababtoo ah ma fiicnaan doonto keliya ah, way kasii dari doontaa, ayuu Trump soo qoray. Israel ayaa olole military ka bilowday Trump oo sheegay in Israel ay ogolaatay shuruudaha ku xiran xabad joojinta ka hirgasha Gaza, kadib markii Xamaas ay 7-dii Oktoobar sanadkii 2023 weerar ku qaaday Israel, halkaasoo ku dhowaad 1200 oo qof lagu dilay, ugu yaraan 56.647 kalena lagu dhaawacay, halka ugu yaraan 56.647 ayaa lagu dilay. Trump oo sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha ku xiran xabad joojinta ka hirgasha Gaza taniyo markaasi, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee maamusho. Hadalka Trump ayaa imaanaya ka hor kulan uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la qorsheeyey toddobaadka soo socda, kaasoo madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inuu aada u adag yahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Talaadadii sheegay inuu rumaysan yahay in Netanyahu oo doonayo inuu soo afjaro colaadda Trump oo sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha ku xiran xabad joojin ka hirgasha Gaza. Wuxuu rabaa, waxaan kuu sheegi karaa inuu rabo. Waxaan u malaynayaa inay heshiis isla geli doonaan toddobaadka soo socda, ayuu Trump kusii daray hadalkiisa. Talaadadii, wasiirka istaraatiijiga ee Israa'iil Ron Dermer ayaa lagu waday inuu Washington kula kulmo ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo madaxweyne ku-xigeenka DG Vance. Toddobaadkii hore, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa BBC da u sheegay inay dhexdhexaadiyaasha kordhiyeen dadaalo lagu dhexdhexaadinayo xabad joojinta cusub iyo heshiis lagu sii daayo si la haystayaasha. Trump uu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha ku xiran xabad joojin ka hirgasha Gaza, laakiin wadaxaajoodyadaasi lala yeeshay Israa'iil ay weli hakad ku jirto. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo afmeerayaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen shaashada TV-ga caalamiga ah ee RTN. Warka habeennimo waxa uu idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambena daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.